Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Man City ee Gundogan ayaa shaaciyay mustaqbalkiisa iyo sida uu noqonayo kadib markii kooxdiisa uu qaaday FA Cup-ka oo laba gool uu finalkii Wembley ee galabta ka dhaliyay Man United. Gundogan oo ah kabtanka Man City ayaa lugtiisa ku go'aamiyay guusha kooxdiisa, isagoo laba gool ka dhaliyay labadii qaybood, halka gool madi ah oo rikoodho ahaa uu Manchester United u keenay Bruno Fernandes. Gundogan oo Man City kaga soo biiray Borussia Dortmund sanadkii 2016 ayaa kula guuleystay koobab tiro badan, waxaanu ahaa ciyaartoy lafdhabar ah oo aan la tuuri karin ka noqday safka tababare Pep Guardiola. Mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu fiicnaa waxa uu ahaa finalkii FA Cup-ka ee maanta Man United 2-1 ku karbaasheen ee isagu labadaba seexay, isla markaana uu noqday ciyaartoyga dhaliyay goolkii ugu degdeg badnaa ee abid laga dhaliyo finalka FA Cup-ka. 32 sano jirkan oo sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarinta xiddigii garoonka ayaa uu qandaraaskiisa maanta ku eegyahay dhammaadka xil ciyaareedkan socda, waxaana markii ay ciyaartu dhammaatay ee kooxdiisu ku guuleysatay koobka la hadlay BBC-da. Wariyaha ayaa weydiiyey mustaqbalkiisa, waxaanu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu heshiis la gaadhay Barcelona, isagoo ku adkaystay in aanu weli go'aan ka gaadhin inuu sii joogo Man City iyo inuu ka tago. Waxaanuu yidhi: "Weli go'aan ma aanan gaadhin, waynu arki doonaa siday wax u dhacaan."